Jala wacalaa wa ilaa acmaalikum, iyo camaladiina. Ilan qofku yidhaahdo iimaanku waa qalbiguun maaha. Dadka qaar baa ka odhanaya iimaanku waa qalbiga. Dee qalbigii waa sax weeyaan, oo niyadii wanaagsaneed iyo ujeeddadii iyo qasdigii fiicnaa qalbigu ka dhalanaya, walaakin waxa weeyaan ujeeddada iyo niyada wanaagsan ee qalbiga ka dhalatay laabudda an tancakis cala alacmaal, waa in camalkiina laga arko oo camalkiina uu noqdo camal fiican. Marka la eego qiimaynta saxa ah iyo halbeegga ilaahiga ah ee Ilaahay jala wacala uu dadka ku qiimeeyo, qiimeyn aan ka duwan taasi ayay dadka bini-aadmigu maanta isku qiimeeyaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka muslimiintii iyo bulshada iyo mujtamaca muslimkii si ay cagta u saaraan tubta saxa ah ay ku hagaagayaan, ay kaga nabadgelayaan wax walba oo khilaafsan sharciga iyo diinta Alle subxaana wa tacaala. Waxaa waajiba marka ay bulshadu isqiimeynayso ee afraaddooda ay qiimeynayso ee ay dadkeega qiimeynayso inay ku qiimeeyaan halbeegga iyo qiimeynta saxa ah ee Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala qiimo ku leh, waxtarna ku leh. Imaam Muslim raximah allahu tacaala wuxuu soo wariyey oo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka soo wariyey, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiiskaasi ayaa qaacide ah, wuxuuna waafaqsan yahay qowlka Ilaahay jala wacalaa ee ah: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Fadiilat Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala ayaa markuu xadiiska Abu Hureyre sharxaayo ayaa wuxuu tilmaamay in xadiiskiiyo aayaddu ay iswaafaqsan yihiin, macnaha ay ka hadlayaanna uu isku mid yahay. Haddaynu ku horeyno qowlka Ilaahay jala wacalaa, Ilahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha annaas, dad yahow. Marka hadalkaasi wuxuu muwajah ku yahay oo uu ku jeedaa oo loogu baaqaya waa bashariyada dhammaanteed. Yaa ayuha annaas, dad yahow, oo gaal iyo muslim lama kala soocin, abyadahum wa aswadahum, kooga cad iyo kooga madow, kooga bukaanka iyo kooga caafimaadka qaba, kooga maxaanku idhahdayey lacagta leh ee hodanka ah iyo ka faqiirka ah, kooga madaxda ah iyo ka madaxda loo yahay, bini aadmi oo dhan buu Ilaahay la hadlaya subxana wa tacaala oo ku leeyahay: yaa ayuha annaas, dad yahow, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig. Waana abuurka qofka bini aadmigaa ee saxa ah ee fidrada waafaqsan, ee dadka munxarifiinta ah ee maanta abuurkii bini aadmigii, fidradii bini aadmiga doonaya inay bedelaan, kuwaas waxa weyn waa munxarifiin ka leexday in fitradii iyo abuurkii bini aadmiga sax ahaa. Laakiin abuurkii Ilaahay bini aadmiga ku abuuray ee asaaska ay uhi waa maxay? Waa lab iyo dhadig. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: dad yahow, lab iyo dhadig baanu idinka abuurnay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaanu idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il. Oo biniaadamku waa kuwa shucuubtaasi iyo umamkaa kala duwan iyo qabaa'ishaa kala duwan weeyaan. Ilaahay jala wacala wuxuu inoo sheegayaa cillada ayuu inoo sheegaya, sababta uu Ilaahay subxana wa tacala sidaa dadka biniadamka ugu abuuray. Wuxuu Alle jala wacala uu yihi: litacaarafuu, inay isgarataan, oo ninkaasi waa ree hebel, gabadhaasi waa ree hebel, ninkani qoomiyadaasuu ka soo jeedaa, kaasi ummaddaasuu ka soo jeedaa, saa loola jeedo. Wax kale may jirtaa fii miisaan illahi subxana wa tacaala ma jiro. Haddana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa arrin kaloo weyn oo ah: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina ugu karaamo badan, kiina ugu sharafta badan Ilaahay agtiisu waa kuma? Maka ree hebelba? Maka shacbigaasi ka soo jeeda? Maka qabiilkaasi ka dhashayba? Ma kiina ugu xoolaha badanba? Ilaahay wuxuu inoo dejinayaa oo inoo sheegayaa qaacidada iyo miisaanka inoo sheegaya. Oo Ilaah jala waxau yidhi: ina akramakum cinda Allaahi Atqaakum, kiina idinku karaamada badan ee ugu sharafta badan Ilaahay agtiisu waa kuma? Waa kiina ugu cabsi badan, taqwada ugu badan haysta waay, ee ugu toosan dariiqa Ilaahay. Xadiiskuna muxuu inoo sheegay, ayuha alikhwa? Xadiisku wuxuu inoo sheegay uu nebigu sala Allah alay slam yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay ma eegaayo jidhkiinu intuu leegyahay iyo suuradda iyo sidaad ogtay intay tahay, siday tahay, walaakin yanduru ilaa quluubikum waacmaalikum. Ilahay wuxuu eegayaa quluubtiina iyo acmaashiina. Fadiilat Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah Allahu tacaala ayaa isagoo xadiiskan sharxaya ayaa waxa uu yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay ma eegaayo kiina jimir weyn iyo kiina jimir yar, kiina dhuuban iyo kiina ballaaran. Walaa ilaa suwarikum, suuraddiinna iyo sidaad u egtihiinna Ilaahay ma eegaayo. Kan baa qurux badan, kan baa aan qurux lahayn, kan baa madow, kan baa cad, kan baa wejigiisu suurad fiican yahay, kan baa wejigiisu aanu suurad fiicanayn. Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabahaasi isagaa sidaa idin abuuray. Ilaahay isagaa quruxda inii qaybiyey. Ilaahay isagaa jimirka iyo jidhku intuu leegayey isagaa inii qaybiyey. Ilaahay isagaa midabka inii qaybiyey. Laakiin laa yanduru ilaa dalik. Ilaahay waxaasoo dhan ma eegaayo. Ilaahay agtiisana qiime kuma lahaa. Maxaa Ilahay agtiisa qiime kula, ayuha alakhwat alukhta? Meesha loo baahanyay inaad iska daweyso oo iska hagaajiso oo iska qurxisaa waxalkee? Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahi subxana wa tacala wuxuu eegayaa quluubtiina, qalbiga maxaa ku jira? Ma taqwada Ilahay baa ku jirta? Ma Ilaahay cabsiisaa ku jirta? Ma jacaylka Ilaahay baa ku jira? Ma doonista Ilaahay baa ku jira? Qalbiga maxaa ku jira? Ma salaax iyo wanaag baa ku jira mise fasaad iyo fuxshi ayaa ku jira? Walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiinuu eegaya Ilaahay jala wacalaa, wa ilaa acmaalikum, iyo camaladiina. Ilaynu qofku yidhaahdo iimaanku waa qalbiguun maaha. Dadka qaar baa ka odhanaya iimaanku waa qalbiga. Dee qalbigii waa sax weeyaan, oo niyadii wanaagsaneed iyo ujeeddadii iyo qasdigii fiicnaa qalbigu ka dhalanayaa. Walaakin waxa weeyaan ujeeddada iyo niyada wanaagsan ee qalbiga ka dhalatay laabudda an tancakis cala alacmaal, waa in camalkiina laga arko oo camalkiina uu noqdo camal fiican. Cumar Khataab qiso aad iyo aad arrinkan inoogu waadixinaysa ayaan inoogu soo gebagabeynaya. Qisadaas waxay tahay, Cumar bn Khataab radi Allahu tacaala canhu, Alfaaruuq waad wada garanaysaan, ayaa markuu labadii boqorteeyey Romankii iyo Bershiyankii markuu madaxa ka garaacay, ee xilliguu isagu uu khaliifada ahaa, amiir muminiinta ahaa, ee arladii muslimiinta lasoo hoosgeliyey, waa Ruum iyo Furus, waa labadii imberatoriyood iyo boqortooye adduunka ugu weynaa ee cadligii islaamkana lagu dhaqay, ayaa Cumar radi Allahu tacaala canhu maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu iskugu yeedhay muslimiintii, ahlura'yi wa ahlumashhuura, waa baarlamaankii islaamka weeyaan, majlis alxalli walcaqd ayuu isagoo fadhiya Madiine ayuu iskugu yeedhay dadkii. Marka waa loo soo gelayaa. Cumarna wuxuu doonayaa taladooda iyo mashhuuradooda ayuu doonaya. Kolkaasaa dee xaaris baa albaabka taagan, ilaaliye ayaa dadka soo cidduu yaraa Cumar noqdana wuu celinayaa, cidduu yaraa soo galna wuu ogolaanayaa. Markaasaa waxaa albaabkiisa soo taagay niman waaweyn oo Quraysh madaxdooy ah. Waxay soo taagay Abu Sufyaan radi Allahu tacala canhu, ood garanaysaan dee ninkuu ahaa, laakiin qabla alislaam dee ololihii dagaal oo islaamka ku soo qaaday waad xusanaysaa, laakiin Allah subxana wa tacaala ancama calayhi bilislaam fima bacd radi Allahu tacala canhu. Abu Sufyaan iyo Alxaaris ibnu Hishaam, isna mar dambuu soo islaamay, waa min saadaati Maka wa min saadaati Quraysh, Abu Jahl walaalkii weeyaan. Iyo Camr ibnu Suhayl, waa khatiibuhum, waa ninkii khatiibkooga ahaa ee u hadli jiray, afhayeenkoogii buu ahaa. Iyo Xakiim ibnu Xizaam oo isna nin maalqabeen ahaa. Nimankaa waaweynaa ee min cudamaa'i Quraysh ahaa ayaa albaabkiisa soo taagay daarunadwihii Cumar, daartii baarlamaanka. Dabeetana Cumar baa looga idan qaatay. Cumar wuxuu yidhi: "Celiya," oo uma ogolaan inay soo galaan, uma ogolaan inay soo galaan, iga celiya buuri, ha joogaan halkaasi. Haddana waxaa yimid Bilaal ibn Rabaax iyo Camaar bin Yaasir iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Suhayb Aruumi, waa min ducafaa muslimiin bay ka mid ahaayeen. Markaa Cumar wuxuu yidhi: "Soo daayey," buu, "ha soo galaan." Waa loo ogolaaday. Bilaal dee waa mu'adinkii nebiga sala Allahu calay wasalam. Maalintii Maka la furtay buu nebigu intuu Kacbada yidhi dul fuul ayuu ka adimay shanta salaadood.
Bilaal baa nebiga u addimi jiray muadinkiisa haddana, laakiin qabla dalika kaana cabdan xabashiyan, addoon buu ahaa. Waay Camaar bin Yaasir min ducafaa almuslimiin, Suhayb aruumi, Salmaan Al-Faarisi, qabla alislaam maxay ahaayeen? Waxba may ahayn. Wuu soo wada daayey oo Bilaal baa ugu horreeyo, halkaasay Cumar hareera ka fadhiisteen. Markuu Cumar uu ogolaaday saxaabadaasi ka mid ah ducafadii muslimiinta, Bilaal iyo Camaar bin Yaasir iyo Suhayb aruumi iyo Salmaan Al-Faarisi, Abu Sufyaan radia allahu canhu iyo Hishaam ibnu Xaaris iyo Camr ibnu Suhayl iyo Xakiim ibnu Xizaam, qoladan albaabka lagu joojiyey ayaa Abu Sufyaan radi allahu tacaala canhu ayaa arrinkaasi u yar qaadan waayey oo way ku cuslaatay inuu arrinkaasi uu qaato radia allahu tacaala canhu. Kolkaasi ayaa waxa uu yidhi: waxa maanta aan arkay iyadoo xujibtu calaa baabi Cumar, waquftu calaa baabi Cumar, iyadoo albaabkii Cumar laygu joojiyey oo la ii diiday inaan soo galo. Wawallaahi laqad ra'aytu Alkhadaab fi ljaahiliya yaxtubu calaa ximaarin. Waxaanan jaahiliyadii u soo taagnaa iyadoo Khadaab, waa Cumar Khadaab aabihii, jaahiliyadii buu ka hadlayaa, qiimkii jaahiliyada ee berigaasi, iyadoo uu Khadaab uu dameer ku xaabaysanayo. Dabcan qiimkii imika way isbedelay oo islaam iyo iimaan iyo diin baa meeshii timid. Markaa wuxuu u qaadan waayey seebaa nimankan ducafada muslimiintana Cumar ugu ogolaaday inay usoo galaan baarlamaankii iyo daartii iyo nadwadii muslimiinta, annagoo shuyuukhdii Quraysh ahna albaabkana lagu joojiyaa. Hadda Camar ibnu Suhayl wuxuu ahaa nin caqli badan buu ahaa, waxgarad ah, ayaa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Sufyaan, wallahi maa calaya an uxjaba calaa baabi Cumar aw nuxjaba calaa baabi Cumar, in albaabka Cumar maanta laynoo diido in aanu gallo ama albaabka laynagu joojiyaa arrin weyn aniga ilama aha, laakiin waxaa ila weyn oo taa igala weyn inaynu maalinta qiyaamaha nimaadno oo nimankaasi inaga horeeyaan, inagana laynu joojiya. Taan ka cabsanayaa waa taa weeyaan, taasaa igala weyn buu u jeedaa. Yaa Abaa Sufyaan, ducuu wa duciina, islaamnimada waa loogu yeedhay, innagana waa laynoogu yeedhay. Oo Nebi Maxamed sala allahu alay slam dee ree makaynu wada ahayn, iyagu ducafadii ahaadaan, inaguna raggii ma garanaysaa waaweynaaye dee Quraysh raggeygii odayaasheedii waaweynaa aynu ahaano, laakiin islaamnimada mar baa laynoo soo wada bandhigay. Laakiin iyagu faajaabuu, islaamnimadii way ajiibeen. Wa taraknaa, inaguna waynu ka tagnay. Iyagu islaamnimadii bay garteen, inaguna islaamnimadiinu garan weynay. Marka yani miisaanka islaamku waxa weeyaan uu Cumar wax ku miisaamayey saxaabadaasi dee reer Quraysheed ducafaba haystaane, waa ahlu Beder, waa ahlu Uxud, waa raggii wax walba oo ay hayaan islaamka isla berber taagay weeyaan, waa dadkii nebiga sala allahu calayh wasalam u nusreeyey. Qiimaynta iyo halbeegga dhabta islaamnimaduna waa in qofka lagu qiimeeyo diintiisa iyo camalkiisa saalixa iyo iimaankiisa.